Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Warsan Sheekh Maxamed, channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Waxaa idin leeyahay, asxaabtayda sharafta badan, soo dhowaada. Meel kasta ood adduunka ka joogtaana khayr iyo barakiyo nuur Allah raxmaanka hayna waafajiyo, cafi iyo caafimaadaan dhammaanin Allah raxmaanka hayna siiya dhammaanteen. Asxaabta igu soo biirtay aad baa idiin soo dhaweynayaa. Asxaabtii hore iila joogtayna waxaan leeyahay jira oo jooga, maasha Allahu tabaaraka Allah. Nala jooga oo nala sii jooga oo nala sii daawada, oo maxaan ku idhahdaa, dhiirigelinta aad nagu dhiirigelinaysaan mar walbaba inaan horay u socdo un tillaabsadana aad baa idinkaga mahad celinayaa. Waxaa jirtay program horey u bixi jiray oo ka bixi jiray channelka Sayruuq Sheekh Channel oo ahaa "Waalidka kala tegay iyo caruurtooda maxaa kala haysto?" Programkaas, maasha Allahu tabaaraka Allah, gabar yar baa, maxaan ku idhahdaaye, WhatsAppka cod iigu soo duubtay kana hadlayso dhibaatooyinka loo geystay ama la gaarsiinayo. Waxaa kale oo isagana cod iisoo duubay wiil yar oo dhallinyaro ah oo yiri: "Anigu hadda waaban ka yara baxo, nin weyn baa noqday marka, laakiin dhibaatadaas oo kale ayaan la soo kulmay." Insha Allahu biidni illaahi raxmaan, horey waan oga hadlay waalidka kala tegay iyo carruurtiisa maxaa kala haysto. Haddana waxaan jeclahay intii ka soo hadashay ee iiga soo falcelisay iyo inta, maxaan ku rahdaa, wax iisoo duubtay oo dib iila soo socodsiisay xaaladday ku noolaayeen iyo sida aan oga hadlay, aad bay ugu mahadsan yihiin, aad baana ugu mahad celinayaa. Intaa ka sokow, waxaan leeyahay, anigoo arrintii sii baraarujinayo oo weli sii wado, baa waxaan leeyahay gabadhaa yartaa waxay tiri: "Habar yar, gabar waxaan ahay hadda roon, maasha Allah, oo hadda saacaddan diyaar u ah inay guursato. Waxaan rabaa inaan guursado, laakiin mar walbaba waxaan isdhahaa oo qalbigayga aan gashtaa, haddii aad guursatid oo Ilaahay carruur ku siiyo, ama waad dhiman kartaa, ama sidii, maxaan ku dhaha, waad kala tegi kartaan, ama adigii unbaa wax noqon karo. Carruurtaadii sidii aniga aan soo maray oo kale unbay gacan dadeed geli doonaan." Marka qofka dhibaatada lagu soo sameeyey qalbigiisa kama baxdo. Wuxuu is leeyahay ama adigana saa carruurtaada lagu samayn doonaa. Ilaa ibni Aadan bay nahay, adduunka cidi joogi mayso. Labadii shalay isjeclaa maanta waa isnacayaan. Marka halkaasaan waxaan ka siinayaa tala yar, insha Allahu biidni illaahi raxmaan, taladaas oo ah in aan ka hadlo mar walbaba oo aan ku dhiirado inaan ka hadli karo arrimahaas oo kale ama borogaraamyadaas oo kale, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Intaa ka sokow, waxaan leeyahay dadka waxaa jiro dad qalbigiisa uu jilicsan yahay oon dhibaatada u dulqaadan karin, oo mar walba xasuus ay ku noqonayso dhibkii uu soo maray, mar walba qalbigiisu ay ku taagan tahay dhibkii uu soo maray. Amay kugu dhacdaa taasoo kale, amaad gashaa taasoo kale, amay ilmahaagu ku dhacdaa taasoo kale. Yacnaha wiil hadda ka hor ila soo xidhiidha wuxuu yidhi: "Maasha Allahu tabaaraka Allah, Sayruuqay, waxaan ku xirnahay channelkaaga inta badanna borogaraamkaas iyo borogaraamyadii hore ka bixi jiray ahaa ku dayashada qofka wanaagsan. Borogaraamkaas, labadaas borograam baan aad," wuxuu yidhi, "aan runtii ugu taxnaa oo aan aad u daawan jiray. Reer baan leeyahay, xaas baan leeyahay, guri baan leeyahay. Kelmaddan ah," buu yidhi, "marka waalidka kala tegay carruurtooda maxaa kala haysato, maadaama anigu aan ahaa," buu yidhi, "nin waalidkii ay kala tageen oo isaga keligii yacnaha ay soo korsatay, hooyadiis haysatay, markii dambena aabbihiis uu qaatay oo hooyadii ay waddankii ka soo baxday, kadibna dhibaato badan uu halkaa kala kulmay, oo yacnaha uu ii sheegay xitaa xilli uu iskuul aadayay inuu baahi ku tegayay."
Guriga markuu soo galo, intuu aabbaha joogona, yacnaa si wanaagsan iyo si fiican loola dhaqmayo. Haddee ma sheegan karuu yidhi, waxba ma oran karo, waxba ma dhihi karo, laakiin macnaha dhibaato noocaas oo kalean soo maray. Okay, marka qofkan ilaa hadda waxaan isleeyahay buu yidhi, marka gabadhaadu hadday kugu xumaato, xaaskaaga hadday kugu xumaato iyo haddii kaleba, nin adag ahow si aysan ilmahaaga gacan kale u gelin. Hooyadood ha xumaato, ha fiicnaato, wax hooyadood u dhaama ma leh, wax hooyadood uga fiican ma leh, wax hooyadood uga qurux badan ma leh. Aniga ha ii xumaato, aniga dhibaato ha igu samayso, aniga waxay doonta ha i gaarsiiso, laakiin waxaan ka fakeray buu yidhi inay carruurtaydii dhibkan aniga soo maray maraan. Markaasoon isleeyahay buu yidhi, xitaa hadday hooyadood maanta dhimato ama toodii ay noqoto, inaan aniga keligay carruurtayda haysto si aan u guursaninba. Haddii aniga aan dhintana, waxaan ogahay buu yidhi hooyadood inay qof fiican tahay oo ilmaha u fiican tahay oo u wanaagsan tahay oo reerka sidiisii kale isaga fiican tahay, laakiin ay kulushahay, gabar kulul inay tahay. Anigana kuleelkeedaas waa ugu dulqaadanayaa, kuleelkeedaasaan ku haysanayaa, kuleelkeedaasaan ku rabaa. Sababtay tahay carruurteedaan ka fakerayaa. Waxaan usoo noqonayaa su-aashii gabadha isoo weydiiso ahayd, haddaan guursado waxaan ka baqayaa tan aniga igu dhacdoo kale inay carruurteyda ku dhacdo. Waxaan leeyahay marka gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed baa inta badan waxaa loo keenaa gabar kale cunugay dhashay, gabar kale cunugay dhashay baa lagu keenayaa. Cunugan ilmahaagu la dhashay, caqligaaga iyo maskaxdaada ka daadaji horta bal labadan ilmood inay isku dhig yihiin, isku hal aabba inuu dhalay. Adigu nacayb walba u qab gabadhaas, ama ha kaa horrayso ama ha kaa dambayso, waxaa doontidoo nacayba u qab, laakiin carruurtii dhexdiina, carruurtii Ilaahaygii Raxmaan aha dhexdoodii dhigay, waxaad niyadda gelisaa inay yihiin carruurtaadii. Wiilka gabadhaas ay dhashay iyo wiilka gabadhan ay dhashay inay walaalo yihiin niyaddaada geli. Waxay inta badan ragga Soomaaliyeed dhaliilo badan baad xaggaas ku leedihiin, waayo waxaa la yidhi sac weel dambe ku irmaan, sac weel dambe ku irmaan. Gabarba gabadhay ka dambayso ninkaas waa kaga qiimo badan tahay gabdhihii hore, ama gabdhihii hore waa ka jecel yahay. Shalay tijaabay ahayd, jacaylkaagu tijaabuu ahaa. Wax yaraan kuu soo qaadanaya, tijaabo ayuu ahaa jacaylkaaga. Gabar baad jeclaatay, waad guursatay. Anigu ma dhihi karo rasmi buu ahaa, tijaabuu ahaa. Mar hadduu kala tag imaado, calafaa dhammaaday, waa la kala tegay. Waa istijaabisay inaad wax dhali karaa ogaatay, inaad wax dhali kartaad ogaatay, waad dhashay, carruurtaadii bannaankay martay, maasha Allahu tabaaraka Allah. Mid kala damacday gabadhii kale, ama maseer ha gala ama wax kale ha gale, la kala teg. Marka la kala tago oo gabadhii la furo oo tii kale calanka uu saaran yahay, adigu taasi waxa kaaga aqoon badan oo kaa taqaano tii hore. Nin raga haddaad tahay oo fiican oo wanaagsan, ayadaa ku sheegi karto. Haddaad nin fiican oo dabeecad fiican oo kan aad tahay, ayadaa ku sheegi karto. Haddaad tahay nin xun, waxaa tahayba aysi jirin, ayadaa ku sheegi karto. Laakiin ogow, naag walbo intuu ninka la joogo oo ay jeceshahay ama uu jecel yahay, waxa weeye kelmad been ah iyo erey been ah bay isticmaashaa. Muxuu yahay marka beentaasi? Waxaa laga yaabaa inay gabar iska ladan tahay, iska fiican yihiin reerkooda, ee reerkooda caawimaad badan ka helayso. Wax alla wixii reerkooda ay siiyaan, ninkaa i siiyey bay dhihi, ninkaasaa ii keena, ninkaasaa ii yeelay, ninkaasaa i dhahay, ninkaasaa i yiri. Afkiisa waxa weeye afkeeda marnaba kama marnaanayo hadalheyntiisa, wanaaggiisa, sharaftiisa, say ula jeceshahay wax walbaba. Yacnaha way la jeceshahay, asagay la jeceshahay. Ha la siiyo walaal, ha siiyo, ha la dhaho gabadhiini Gabadhiini, gabadhiini, because reero waxaa jiro gabadha markii laga guursado ku dhaqaaleeyo, ku dhaqaaleeyo oo dhaho gabadhiinii oo la qabo, maxaan ku idhahdaaye, iyo reerkeedii iyo ilmaheedii ku dhaqaaleeya meesheeda ay ku jirto ku dhaqaaleeya. Gabadhiina ha ahaato gabadha dadka ugu fiican, gabadhiina ha ahaato gabadha dadka ugu quruxda badan, gabadhiina ha ahaato. Runtii waana kelmad aada u fiican, aada iyo aad. Dad badanoo isticmaalaa jira taas ayada ah oo arkay aniga oo aqaano, oo gabadha reerka ay ku jirto ku dhaqaaleeyo, wax ku siiyo, oo gabadhooda jecel inay yacnaha gabarh sare noqoto. Waa kelmad aada u fiican. Sababtay tahay gabadhaadii baad jeclaysiinaysaa reerkaadii, reerkeedii. Gabadhaadii baa waxaad jeclaysiinaysaa reerkii iyadu ay lahayd, ninkii iyadu soo guursatay, carruurteedii iyo gurigeedii ku dhex jirkiisii baad la jeclaanaysaa, waad haynaysaa. Marka adiguna wax dhibaataa reerkoodii kaagama imaanayo. Reerna waa reer dhibaato iyo shido iyo buuq iyo qaylo iyo borboreem taagan mar walbaba ah. Marka waxa weeye gabadha gurigaas ay ku jirto iyo reerkaas ay ku jirto markay kala tagaan, gabar baa la nacaa, gabar baa la nacaa oo dadkoodu nacaan. Gabar baa lasoo dhaweystaa iyadii iyo ilmaheediiba oo samada loo qaadaa oo si walba loo yeelaa. Dadku bini aadamku isku mid maaha. Marka gabadhaa yartaa waxa maskaxdeeda ka guuxayso, wixii adiga kugu soo dhacay amay ku dhacaan ilmahaaga. Waxay tiri guriga aabbahay markaan joogay, aabbahay xaaskiisa, eedaday ama aayaday, hadba sida loo yaqaano, ilaa lahjadaha aan ku kala hadalna aaday u badan yihiin. Gabadh, maxaan ku rahdaa, xaaska aabbaha uu qabo, eedadaa ama waa hooyada labaad ama waa, maxaan ku idhahdaaye, ayada, haddaba noocaad rabtid u qaado. Waxaa jiro dad badan oo aayooyin ah ama eedooyin ah oo wanaagsan. Waxaa jira dad badan oo xun oo eedanimada aan ku fiicnayn. Gabadhaas waxay sheegtay gurigaa markay joogtay, waxay tiri inaan aniga guriga ka ahaa qof shaqaalo camal looga dhaqmo, shaqaalo camal in la iila dhaqmo. In waxay tiri, maxaan ku idhahdaaye, meel markii hore waxaan joogay bay tiri oo la joogay ayayday aabbahay dhashay. Hooyaday markay, maxaan ku dhahda, aabbahay kala tageen, hooyaday waddanka way ka baxday, meelahan Sacuudigay soo gashay, hooyaday way dhimatay. Anigii baa soo haray, anigii iyo wiil yar baa soo harnay tiri. Wiilka yar islaan waxaa qaadatay tiri habaryartay ah oo la tagtay oo meelahaas la aaday. Anigii aabbahay baa la ii geeyey, ayeydii baa la ii geeyey. Ayadii markay dhimatayna aabbaa la igu wareejiyey. Aabbihii markii la igu wareejiyena islaantuu qabay baa gacanta igu dhigtay. Waxay ii diiday tiri jid iyo jaha toona, iskuul ima dirto, waxba iima dirto, maalin walba calaacal baan ku jiraa: "Eedda macaan, iskuul maad igeysid? Eedda macaan, maad meel igeysid? Eedda, maxaa kugu dhacay? Naa fariiso, naa waxaan soo qabo, naa waxaan soo yeel, naa waxaan soo dheh." Aabbahayna waxay tiri ayada mooyee dhago kalaba ma leh, dheg aan ayada ahayn inuu ku maqlo anigaba maba imaqlaayay tiri. Aniga wuxuuba ii taagan yahay tiri, haddaan hadlo naagteedaad nacabta, iska bax, haddaa haddee naag weyn baad noqotay hadda, iska bax, marka iska bax, meel alle meeshaarti ka bax, ora iska bax, ora iska baxa, maalin walba laygu hen karaa bay tiri, ora iska baxa, maalinba ku socon karaa. Marka waxay tiri habaryar, hadda gabar yar oo room baan ahay, gabdhahan dhowr iyo 20 jirkaan ahay, nin baan waxay tiri damca inaan guursado. Waxaan ka fekeray bay tiri, haddana haddaa dhashid ilmahaaga soo adig sida adiga lagu galay oo kale looma geli doono, oo naa kale intay gacanteeda galaan Ilaahay baa garan karo. Habaryar, marka taas ha ku fekerin, taas ayada ah ha ku fekerin. Waxaa laga yaabaa in Allaha Raxmaanka uu ilmahaaga kaaga dhigo ilmo fiican, wanaagsan, adigana hooyo wanaagsan Ilaahay cimri kuu siiyo. Ninka aad guursanaysa nin wanaagsan Ilaahay kaaga dhigo, nin barakaysan Ilaahay kaaga dhigo, nin kheyr qaba Ilaahay kaaga dhigo. Maxaan ku dhahdaa, nin aad ku ilowdo wixii dhibaato aad soo martay, reer aad ku ilowdo inaad gashid baa laga yaabaa oo aad meel fiican degtid.
Ilmahaaga na Ilaahayga iyo Raxmaan ahaa uu cimri intuu kuu siiyo aa ku dhammaysatid, aa wax ku siisan kartid, wax ku tari kartid, ayaguna Ilaahay kula koriyo, kula garab galo. Marka qalbigaaga ha iska xumeyn, habaryar, qalbigaaga marnaba ha iska xumeyn. Hal kelmadow aan la hadlaayo gabdhaha, gabdhaha loo geenaayo, gabdhaha carruurta loo geenaayo, wiil iyo gabarba noocu doona ha ahaado, kuwa la gowracaa la sheegayo. Maxaa u gowracane? Ilaahayga Raxmaan ahaa baaba ifka keensaday, adi maxaa adduunka u dhaafine? Aayaa tahay, eedaa tahay, hooyaa tahay, saa kaada u jeceshahay, saa kaaga u dhashay, 9 bilood caloosha ugu soo waday, saa u foolatay, sida lagu jarjaray, sida aad wax walba usoo martay, dhibkaasoo kale soo martay gabadhan dhashay ilmaha. Ilmahaaga u nax. Marka adiga ilmahaaga u nax. Waxaa laga yaabaa berri ka maalin ilmahaaga ibni aadan gacantiisa inay mutaystaan. Dadka masaakiinta dhibka a ku samaynaysid in ilmahaaga laga jaraa laga yaabaa, in cuqubo ilmahaaga ku dhacdaa laga yaabaa. Ilmahaaga u nax. Marka intaas waxaan leeyahay gabadha ilmaha loo geynayo, kanina ee ilmaha intuu dhalay Ilaahaygii Raxmaan ahaa dhiiggiisiiyo dhacaankiisii ka dhigay. Gabadhani horey aad kala tagteen, dhiiggaagiiyo dhacaankaagibaa isku baxay, ma kala dhammaan kartaan. Ilmahaasoo adduunka laga waayo mooye, dhammaani maysaan, waad soo taagnaanaysaan. Gabadhii wiilkii ee maxaan ku rahdaa ina hebel iyo gabadhii heblaaye ahayd wiilkee dhashay, midnaba marka meesha kama baxayaan, kamana dhammaanayaan. Marka gabadhan dambe ee aad adigu qabtid, ilmahaaga ka ilaasho, indho gaara u yeelo. Cunugaaga shaqa haddaa aadad subixi, isku day inaa cunugaaga duhurkii markaa imaatay aad dhahday: "Aabbo, xaaladda iiga waran, maxaad haysaa, maxaa u baahan tahay, bannaanka cunto makaa soo siiyaa, ma gaajoonaysaa, maxaa ku hayo, anaa cunto la ii keenay, kaala ila cun." Ilmahaaga hoos u ogow, ilmahaaga hoos u fiiri, si aysan ayaga adigana kuu nicin, ayagana aysan u dareemin aabba la'aan, adigana aysan cuqdadna kaa qaadin, adigana aad isu malaynin ninka adduunka ugu fiican, laakiin ninka ugu xun aad tahay agtooda. Ilmahaaga agtooda waxaad ka tahay unbaad adduunyada iyo dunida ku noqonaysaa. Cunugaaga hadduu cuqdad kaaga akoro, nacayb kaaga akoro, foolxumo kaaga akoro, maxaan ku idhahdaaye, dagaal kaaga akoro, mar walbana adiga adduunyada saas unbaad ku ahaanaysaa, mid walbana saasuu kugu noqonayaa. Marka ilmahan ogow, haddaad hooyadii ka soo qaadateen iyo haddii ay hooyadii dhimatayba oo Ilaahay idin baday, idinku dib u eega. Ragow, ilmahan idinkaa dhalee dib u eega oo fiiriya. Hana ii arkina inaan idinka idin aflagaadiinayo ama idin xumaynayo ama idin caayayo ama wax idin dhimayo, laakiin waxaan idin leeyahay ilmahan aad dhasheen dib u eego, dib u fiiriya. Carruurtiina yayse cuqdad idinka qaadin. Aabbaa tahay, aabbanimadaadu cunugaaga qalbigiisa ha ku weynaato, cunugaaga qalbigiisa ha degto, cunugaaga qalbigiisa waxa ku noqoto. Laakiin cunugaad cabiidisay, cunugaad qabatay, cunugaad dishay, cunugaad caayaysa 24 sac, ma ku rabaayo, ma ku rabaayo. Run in laisu sheegaa fiicane. Waxaan idin leeyahay marka waalidka kala tegay iyo carruurtoodow, carruurtan maskaxda ka koriya, qobka ha ka korinina, jirka ha ka korinina, laakiin maskaxda ka koriya. Waxaa idinkaga tegayaa anigoo ah Warsan Sheekh Maxamed, channelkaa daawanaysaana uu yahay Sayruuq Sheekh Channel. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shareka, likega, commentiga waa xaggeena, insha Allah, biidni illaahi araxmaan. Guul iyo gobonimo aan dhammaaneen. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.